Jirta iyo dhacdooyinka nala soo gudboonaaday. Run ahaantii, caseska ilaa iyo sanadkan loo soo gudbiyey guddiga u qaabilsan barnevernka markaska Tawfiiq uu ishraafo waxay gaarayaan ilaa iyo 100 xaaladood, oo 70 ka midihii ay tahay xaalado walwal ku beeri karta waalidiinta awlaadda dhashay, oo ku dabagal iyagoo lagu hayo iyo weli la daba taagan yihi. Sanadkii ama 3dii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo 15 carruur ayaa la qaatay, kuwo kalena weli lugta saa loo saaray. Haddaba walaalaha inta ay baarista ay ku jireen ama xaaladaha la soo gudboonaaday markay u kuurgaleen, waxaa u soo baxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee keeni kara inay isugu jiraan dilka iyo garaaca ciyaalka la garaacayo, labo, khilaafka iyo isfaham la'aanta ka dhexaysa labada waalid ee isqabo, saddex, dayacaad ka timaada ee waalidku wax ay dayacaan. Waxaase intaa ka daran inaynan weli innaga aynan qirsanayn khaladaadka aanu galnay ee aanu dadka kala eedayno, oo naciibu zamaanana walciibu fiina, mushkiladuna ay tahay aan leenahay waxaasoo dhan waa lanagaga gardaran yahay. Runaantii reportka la soo gudbiyey ee walaaluhu ay soo gudbiyeen ayaa wuxuu ku salaysan yahay in badan inaan inagu khalad ku leenahay, hadday noqon lahayd khaladaadkaa yimid amaba in markaa lena dabagalo ama ciyaalka lanaga qaato. Haddaba biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan rabnaa hor iyo horaan inaannu ku baraarujinno masalada tarbiyadu inay tahay qayb cibaadada ka mida. Maxaa yeeley mafhuumu alcibaadati fi lislaam ama concept of worship iyadu maaha mid uun keliya ku eg salaadii iyo soonkii iyo sakadii, waa mid iyadu baaxad weyn ee gudo ballaaran ee kulansanaysa dhammaan jawaanib kala duwan ee diinta ayaa soo hoosgelaya. Idan waa aayad qur'aaniya in la yidhahdo quu anfusakum ahliikum naara kullukum mas'uulun nabiga sal alla alayh wasalam uu leeyahay raciyadiisaa la raaciyey. Haddaba ka gaabin laga gaabiya mawaadiicdaas waxay keeni karaan inuu qofka uuba naar uu ku mutaysto, waxay keeni karaan dhibaatooyin iyo dhibaatooyinka maanta adduunyada nagala soo gudboonaaday. Biidni illahi subxaana wa tacala mawduuca waxaa halkan inoogu diyaara in sha Allah culamaana alafaadil oo aan mawduuca u dayn doono. Waxaa dhanka midigta iga fadhiya Doctor Maxamed Amiin Ashaatibi, waxaa ku xiga walaal Ismaaciil Aadam Mucaad oo ah nin mutakhasisa ku takhasusay atanmiya albashariya ama human resource development ee master ku haysta, maalmahana daraasaad ina siinayay mawduuca la xiriira. Waxaa bidixda fadhiya Sheekh Yuusuf Axmed, imaamka masjid Yutubori oo ma aragtay ahna daaciga weyn Sweden oo maanta aan ladiin tacriifinayn. Akhuuna alqaari alfaadil asheikh Cabdirashiid Asheikh Cali Suufi oo isaguna in sha Allah sharaf inoo ah inuu marka naga qayb qaato. Waxaa kaloo ag fadhiya asheikh Cabdiweli Sheekh Maxamed Alxaaj Yuusuf. Intana in sha Allah subxaana wa tacala waxay soo gudbin doonaan aara'dooda meesha ku beegan. Anoo mawduuca u qaybinaya hadba sida tasalsulka mawduuca uu keeni doono ayaa waxaan ku hormari doonaa biidni illahi subxana wa tacala walaal Ismaaciil, kadib waxaa ii xigi doona Sheekh Cabdulweli, kadibna Sheekh Yuusuf, kadibna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kadibna waxaan kusoo qalidami doonaa Doctor Shaatibi. Haddaba walaal Ismaaciil, waxaan hor iyo horaan u jeedin lahaa su'aal iyadoo la xiriirta inta uu ku howlanaa daraasaadkan la xiriira tarbiyada carruurta, si gaarana ugu dhuundaloolay Soomaalida iyo waxa markaa la xiriira, meelo kala duwanna booqday, tadriibaad fara badanna bixiyey. Waxaan jeclaan lahay si culimmadu ay uga ambaqaadaan niqaadka ama eriyada u baahan in cilaajka la sameeyo, horta inuu yaro noo iftiimiyo meelaha daldaloolada ee ina haysta ama lanaga soo geli karo. Waxaan dhihi lahaa walaal Ismaaciil Aadam Mucaad, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan kale waa nadwo weeye, waqtigu waa kooban yahay. Haddaan si toosa marka u galo jawaabta su-aashaasi, dabcan kumanaan waalidiin ah, hooyo iyo aabbaba waan la kulmay ayagoo meelo kala duwan jooga, hadday Yurub noqoto iyo hadday North America noqotoba. Qodobadaan is leeyahay way ugu muhiimsan tahay Oo saamayn toos ah ayay ku leedahay ilmaha ay korinayaan iyo iyaga noloshoodaba. Dhowr qodob baan ku soo koobi karaa. Qodobka ugu horreeya, walaaleel, waxaa weeye waa qodobka aqoontaan odhan karno. Waa aqoonta uu waalidku laftiisu u leeyahay cilmiga tarbiyada. Qof walba waxa uu hayuunbuu soo saaraa. Marka waxaad haysaa hadday saxsan yihiinna wax saxaad gudbini, haddii qaladaad ku jirana dabcan qaladaadkaasi waa soo bixi. Waalidiinta aan la kulmo badankoodu waxay ku qaabka ay u socdaan waa middii ahayd innaa wajadnaa aabbaa'ana, sidanaa laygu soo koriyey, anna sidii baan samaynayaa. Xataa qaarkood ayagoo ku baraarugsan wixii saxda ay wixii qaladka ayagoo ku baraarugsan ayaa haddana waxay ku leeyihiin anoon iska warqabin iyuu qalad iga soo baxaya, iga soo boodaya. Waxaan xasuustaa nin doctor ah, aqoon-yahan ahaa, weliba PhD baan haystaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kala kari la ahay waxaan bartay iyo waxaan bartay. Waxaan barteen aqoon ahaan jaamacadda ku bartay ee jidka saxda ilmaha loo tarbiyeeya, iyo waxaan bartay yaraantii soo bartay ee qaabkii adkaaya layla soo dhaqmay ahaa. Mar kasta waxaan arkayaa buu yidhi adaygii oo iga soo hormaraaya. Taasina dabcan waxay u baahan tahay inuu qofkii maskaxdii dib u tababaro, dib u saxo, wixii saxdaa wado, wixii kalaa uu ka haro. Taas waa midda aqoonta la xiriirta. Midda labaad ee aadka iyadna xoog badan, walaaleel, waxaa weeye culays fara badan iyo walwal fara badan oo waalidka saaran. Waalidkii waxau samayn lahaaba waxaad mooddaa inay laba arrimood iskugu biirtay. Mid waa shakhsi ahaan, nafsi ahaanoo culays, pressure badan, fikir badan, stress badani au saaran yahay, duruuftaa ku jirno, hawshaa badanee taalla, oo qaarkood waalidiinta markaad weydiisaad odhanayso salaadda subax markaad subaxii markaad soo kacdo, bal adinka baadin weydiiye, markaad sidaa soo kacdo maadoo sariirta weli jiifa iyo ku soo hormartaayood isweydiisaa waxa hawl maanta kuu taalla, haddaad ilmihii kicin doontaa, haddaad cuntaysiin doontaa, haddaad shaqadii aadi doontaa, wixii hawl maanta kuu taalla biyaa ku hor imaani. Taasi hadday jirto adoo culays ah oo 100 kiilo oo kale ku fuuleen aad sariirtii ka soo kacaysaa. Hal mar markaad qof la hadasho mar labaad uma dul qaadan kartid, markaaba way kaa soo hormaraysaa adeygii. Mise indhaha markaad kala qaaddo alxamdulilah dii waad ku kiciyo inuu maalin kale Ilaahay ku siiyey adoo markaa faraxsan oo degan. Marka waalidiinta laba qoys haddaad isbarbar dhigto, waalid hooyo aabbo aaminsan shaqadan tarbiyada ay hayaani lafteedu inay cibaado tahay, marka ayagoo gurigoogaa ku jira ayaa waxay aaminsan yihiin kelmad kastoo ilmahooga ay ku yidhaahdaani inay xasanaad iyo sadaqo tahay, tallaabo kastay ku bixiyaan ay ku dhisanayaan gurigoogii jannada. Waalidkaasi dabcan shaqadii culays ku noqon mayso, waa cibaado oo u arki. Isla waalid kale oo isla shaqadii qabanaya, isla hawshii ku jira, laakiin culays u arkayoonan camalkan inuu saalix yahay oo lagu sadaqaynaya aan u arkaynin, dabcan bresharkii culayskay leedahay waad garan kartaan. Marka qaabku waalidku u arkayaa shaqadan au hayo lafteedu farqi weyn ayay ku keenaysaa. Waxaa intaa dheer cabsi aad iyo aad iyo aad u fara badan. Saan maanta dhowo tilmaamayey, wuxuu ku leeyahay waalidku waxaad mooddaa intaasoo ilmaha la qaatuun baa laga warramaya, war intaasaa guulaysatay, intaasaa jaamacada tagtay, intaasaa qur'aanka xifdiday, lagama sheekaynayo inta badan. Gebigay waa cabsibaa nagu jirta ilaa xad aad u malaynayso buu waalidkiigu yidhi in dhammaantay aan nahay qof ilmihii laga qaatay iyo qof sugaaya in berika maalin laga qaato. Dareenkaas inuu heerkaas gaadhay xaqiiqatan inay sida ahaato ma ahayn, umana dhowayn. Marka labada intaan walweli lahaa beddelkeeda maxaan sameeyaa inuu qofka ka fekero ayaa qurux badnayd. Saraaxa baan idinla hadli walaalayaal, habeenna igumay soo dhicin aniga idinla hadlaya, hal habeen igumay soo dhicin ilmahaaga waa laga qaadanay, wallahi alcadiim hal habeen igumay soo dhicin. Waayo Ilaahay taa kamaba rajaynayo, anaa cinda danni Cabdi bi. Ilahay wuxuu ku leey waxaad iga rajaysuun baad hee iga heli. Labada waxaan la imaanayaa wixii saxda ahaa een u baahnaa si aan u saxo, wixii saxda aan u baahnaa si aan u guulaysto, labada aan la imaanay. Ilmaheenna labaad u qaybini, midkood waa mid lagu leeyahay war kaa iska jir, kaa iska ilaali, hebel ha raacin, hebel ha yeelin, saasuu noqon doonaa. Midkoodna waa mid lagu leeyahay jidkanaa saxaa, mar tallaabadana kuu taalla, jaranjartanaa guul ku gaadhsiini. Marka kii iska ilaali wixii la lahaa uun loo buuxiyey maskaxdu.
Cabsi buu laftiisii ku bixi. Kii kalena wuxuu haystaa hadafkii iyo jidkii u socon lahaa. Waa aqoontii, waa cabsida, waa walwalwalkaa fara badan. Waxaa intaa dheer khilaafka lamaanaha horaa loo tilmaamay. Waxaanse rabaa inaan tusaalayaal walaalayaal idinka siiyo. Kaamara caadiya ilmahaynu haystaan, hab 24-ka sacna waana duubayaan. Iskuul Stockholm ku yaalla oon barnaamijyo la samaynayay ayuu maamulkoodu qisadani la wadaagay. Wuxuu yidhi macallimiintii iskuulka Swedishka u badnayd ayaa waxay ogaadeen xaaladda waalidku ee qoyska markay kacsan taho, waalidku nervous badan iyo mushkilada jirto, waxaan ka dhex ogaanaa bay idhahdeen kalaaska maalinta ilmuhu joogo. Intaa maxaa dheerayd? Muqdisho markuu dagaal ka socdo bay idhahdeen, xaaladdu kacsan tahay, iskuulka Stockholm ku yaalaan ka dhex ogaanaa bay idhahdeen. Wala fiirsada walaalayaal, sababtu maxay tahay? Maalmo dhan baa waxaan aragnay ilmihii oo aad u wada nervous oo wada xanaaqsan oo wada markaas macallimiintu way sheekaystaan, waad ogtihiin, kalaaskaygu wuu qaylo badnaa, kayguna wuu qaylo badnaa, say wax u jiraan. Arrintaa waxay noo soo baxday yidhahdeen maalmihii maxaakimta Muqdisho dagaaladu socdeen. Marka qofkii waalidkii aabbe hooyo TV baa gurigii yaalla, shucuur badanna waxaa ku galaya xanaaqa, adoon iska warqabin baad ilmihii kula dul dhacaysa. Annaga isqabina markaas ku dhacna ilmihii yaa lagu caradii yaa lagula dul dhacayaa. Dabcan waa ilmihii. Duruufahaasi way jiraan. Waxaan ku soo xiri mawduuc la yidhahdo altarbiya bilxub. Insha Allah culimmadu waa ka hadli doontaane. Waxaan aad u codsan lahaa in kaa xoogga aad iyo aad loo saaro. Walaalayaal, waxaa weeye gabarh aan la kulmay ayaa kelmaddan weliba ila wadaagtay anaa hore u ogeyn. Waxay tidhi gabdho badan oon asxaab nahay jacaylkii iyo naxariistii iyo kalkacaylkii ay qoyska ahayd inay ka arkaan markay ka waayeen, wiilal bannaanka joogay ka raadiyaan, nasiib darro. Markaas ayadoo dhowr iyo toban jiroon weli guur gaadhin ay madax madax u galaysaa. Arrintaa ma jirtaa? Dabcan waa jirtaa. Laba gabdhood isbarbardhiga walaalayaal. Gabadh markay dhalatay yaraanteedii ilaa ay soo weynaanaysay, college soo gaaraysay, maqli jirtay kelmadahan odhanaya: "Heblo, waad qurux badan tahay, waan ku jecelnahay." Intaa ay waalidkeed ku odhan jireen. Maalinkay soo gaadha jaamacaday, wiil ka soo horbaxuu ku idhahda, "Hey heblo, waad qurux badan tahay, waan ku jeclaha," ku yidhaahdo, arrintaa miyay ku cusub tahay? Waa maya. Waxay odhan doontaa, "I know, waa ogahay, waa garanaya," caqligeyga isticmaalaya, waa sax weeye, saan u baahannahay. Laakiin waxaad barbar dhigtaa gabarh kale oo qoyska ay joogto labadaa kelmadood aanan marnaba maqlin, nasiib darro maqli jirtay inta badan wax yahay sidana ee sidan u liita, foolxumo lagu tilmaamayo, aanan marnaba wanaag lagu tilmaamayn. Maxay aaminsan tahay? Inaanay quruxsanayn, cid jecelna aanay jirin. Waad ogtihiin maanta koobaad aw wiil sidaa ku yidhaahdana maxay samayn doontaa? Talow horey ka sii raacay. Kalaasaan samaynaan tusaalaha ku bixiyey, waalidiintii jooga mid ka mid a oo hooyo ahayd baa markii dambe email soo dirtay. Wallahi alcadiim, waxay tidhi aniga saasaa nolosheeda igu soo dhacday, weligayna iguma oran waad qurux badan tahay, waan ku jecelnahay. Ninkii igu horreeyey saa igu idhahdaan toos u raacay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo xiri lahaa walaalayaal oo kelmadda ugu dambaysa ay tahay: waalid aanan naftiisa xakamayn karin ilmo waxa uu bari kara oo wanaagsan baaba iska yar. Haddii caradaada iyo hadalkaaga iyo qaylada iyo waxaasoo dhan qalabsanaanta aadan aduu kontarooli karin, dee waxaad gudbinaysaay marnaba wanaag noqon mayso, waan ognahay. Marka aan nafteenna ka bilowno saan wixii qaldan u sixi lahayn, kadibna howlaha kala gudubno. Jazakum Allahu khayran.
Uu iftiimiyey. Waxaan halmaamay in sheekh walbaba aan siiyey ilaa iyo 8 daqiiqadood. Hadduu wax soo hambeeyana jazaahu Allahu khayran. Mawduuca maadaama si duuduuban uu u taabtay, qodobadiisa u baahan in la qaadaa dhigan aan u dayn doono asxaab alfadiila, ayaa waxaan ku hormari lahaa Sheekh Cabdulweli, imaam markas Basila ee Finlanda Helsinki nooga yimid, inuu in yar iftiimiyo alwasaa'il altarbawiya ee islaamku uu dadka ku baraarujiyey, hababka dadka loo tarbiyay bisifa caama, iyadoo duuduuban inuu markaa in yar iftiimiyo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، موضوع وسائل التربية Ama asaaliibta, qaababka iyo hababka la adeegsado marka la doonayo in ubadka la tarbiyeeyo. Ubadka keliya ma aha, cid kastoo la tarbiyeynayo, dhallinyaro ha ahaato, yar iyo weyn ha ahaato, yar ha ahaado, baahidu ha loo sii kala bato, laakiin waa wasaa'il ay shareecadu la timid, Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam na uu adeegsaday. Way badan yihiin, laakiin qaybo ayaan rabaa inaan tilmaamo si loogu baraarugo bal loona dhaqangeliyo. Usluubka ugu horeeyo waxaa weeye altarbiya bilqudwa, in lagu tarbiyeeyo ubadka qaabka qudwada, ku dayasho. Marar badan waxaa dhacda waalidkii waa jecel yahay inuu ilmihiisi hagaago, inuu Qur-aanka u xifdiyo, inuu masaajidda ku xiran yahay, inuu dhaqankiisa hagaagsan yahay, inay luqadiisu heer sare tahay, tacliintiisa maadiga iyo adduunyaduna ay fiican tahay, waa hagaagsan tahay, waa wax qurux badan. Laakiin adigu ma kaa muuqataa? Ilan ilmuhu mar walba dayashuu raadiyaa, role model buu raadiyaa. Waana qodob asaasi jiddan ah. Wax kasta oo la tarbiyanaya hadday kaa muuqan weyso, way adag tahay in maxaa lay adiguna fadhi ku-dirirku aad ku maqan tahay aabbihii ama hooyadiina meel kale ay ku maqan tahay, ilmihii uusanba ka arkayninba waxaanay sheegayaanay la rabaanba iyagii kama muuqato. Faaqidu shayi laa yuctii. Seed marka ilmahaaga uga rabtaa inay uga muuqdaan? Walidaalika waa qodob asaasi ah, tacliintu lagama gaboobo. Waalid walba iyo qof walba wax tarbiyeynaya waa inuu updating isku sameeya, taxdiid, inuu sare u qaadaa aqoontiisa. Nabiyullaahi Moxamed sal slam nin baa u yimid, weysada ayuu weydiiyey, fadacaa biwuduu, wuxuu u yeertay weyse qaad ayuu u yeertay oo weel weyse u yeertay, markaasuu hortiisa ku weysaystay. Mimbarka ayuu fuulay isagoo dadka tusinaya sida loo tukado. Markaasuu yidhi: "Waxaan sidaa u sameeyey litaraw salaatii walita'tamuu bi, saad u aragtaan salaadda sidaan u tukanayo, saad iigu dayataan." Fii sulxi alxudaybiya, markii heshiiskii uu galay nebiga calayhi salaatu wassalaam, saxaabaduna waxoogaa ay ka gows qabsadeen heshiiskaasi inuunan ku qurux badnayn, cudud iyo awoodna ay leeyihiin, ay u arkayeen sulxi aan fiicnayn. Markii ay ka dhegaysan waayeen inay ka xalaal noqdaan cumradii ay soo xirteen oo dharkay iska beddelaan, timihiina ay xirtaan, wuxuu u soo galay zawjadiisa Ummi Salama radia allahu canha isagoo aad u murugsan. Way weydiisay, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah sal slam, adiga u bilow oo timaha xiiro, dharkana iska bedel." Sidii buu sameeyey. Waidaa saxaabadii oo dhanba hal mar ayay waa maxay timihii xiirasho ku bilaabeen, dharkiina iska bedeleen. Waxa bedelay waa maxay? Atarbiya bilqudwa, astaan iyo tusaale fiican in loo noqdo. Waana midda Allah caza wajalla uu nebigiisa uu ku ammaanay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Dayasho wanaagsan ayaa ku sugan. Cid kastoo murabbi ah oo wax tarbiyaynaysana waxaa laga rabaa inuu dayasho uu noqdo iyo role model, qudwa inuu noqdo. Usluubka labaad, walaalayaal, anuu dedejinaya, altarbiya bilxiwaar. In ilmaha iyo cidda la tarbiyaynayo keliya macluumaadka in lagu gura ma aha, waa in lala fadhiistaa, waa in laga neefiyaa, waa in lala sheekaystaa. Waxaad ku arkaysaa marar badan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu su'aalo weydiinaya isdhaaf: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka cayrka aan waxba haysanay, hantila la'aanta miyaad garanaysaan? Markaasay ka jawaabayaan oo isku dayayaan, jawaabtii sax ma aha. Kadib uu haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam u saxayaa. Xiwaarka xadiisu Jibriil ee mashhuurka ahi waxaa weeye: ma alislaam, ma aliimaan, ma alixsaan, ma asaaca, ma hiya amaaraatuha? Xadiiskii dheera aad garanaysaan kulluhu waa maxay? Jibriil wuxuu u yimid: "Ataakum liyucallimakum amra diinakum." Way sahlanaan lahayd aayaad qur'aana in la soo dejiyo, way sahlanaan lahayd inuu nebiga sal slama kalaam min cindihi uu ka bixiyo, laakiin waxa loo keenay waa maxay? Usluubkaasi wax badan buu waa maxay fahansiinaya ama uu soo dhadhaweynaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ubadka marka la tarbiyeynayo waxay ka samaysan yihiin cawaatif, yacni emotion iyo dareen ayay ka samaysan yihiin. Dareenkooda haddaan la kicinin oo aan lagu beerin caatifadii hadda uu akhuna Ismaaciil uu ka sheekeynaya, xubbiga iyo kalgacalka ama dhibsiga iyo nacaybka iyo kurhiga waxaana inuu naco, haddaan lagu beerin, tarbiyadii sidii la rabay ma noqonayso. Tusaalaha qiimaha badan ee arrinkaa tusinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah sal slam, i'dan lii bizina, zinada ii idan inaan sameeyo." Yacni faaxishada khatarta ah ayuu ka dalbaday. Dabcan saxaabadii waa yaabeen, arrin khatar ah Oo muxarama oo la garanayo curfan wa sharcan xaaraan ah, qof weydiisanayo weliba jur'ada iyo dhiiranaanta. Waxoogaa hadalkii bay damceen inay ka celiyaan oo ay fadhiisiyaan. Nebiga wuxuu ku yidhi udnu, soo dhowow. Yacni soo dhowaanshahaasi wuxuu rabaa cabsidii horta iyo kurbadii inuu ka bixiyo, bal jirkiisuu jirka u saaray. Limaada? Waxay tilmaamaan culamaau nafsiga, kullamaa qofku aad u dhowaato qalbiga ayaad qabsanaysaa, kullama aad u dhowaato qalbiga saamayn ayaad ku samaynaysaa. Wa min huna waxaa jiro dadka aad jeceshahay masaafo ay kuu soo dhowaadaan aadan u oggolayn dadyowga kale. Bal fiiri, aabbe iyo hooyo inta aad u jirsanayso iyo sidaad ugu dhegayso iyo sidaad ugu dhowaanayso, qof inan is-aqoonin arrinkaa ma samayn karo. Ilmahaaga sidaad ugu dhowdaa u xambaaranayso dadka kale lagu samayn mayo. Maxaa la yidhaha, zawjada iyo xaasku labada qof ee isqabta isku dhowaanshaha cid kale looma ogola. Limaada? Kullamaa ay masaafadu dhowaato xubbiga iyo gacalgacalka iyo qalbiga ayaa adkaanaya. Markuu yidhi soo dhowow nabiga calayhi salaatu wasalaam, caatifadiisii dareenkiisuu kiciyey, cabsidii buu ka bixiyey, qalbigii buu kabsaday, xubbi buu ku beeray. Haddana wuxuu rabaa shayga xumaatadiisa inuu tusiyo, qalbigiisana dareen uu geliyo. Wuxuu ku yidhi miyaad la jeceshahay hooyada? Wiilkii waa naxay, maya, waa dhaartay weliba, ilaah baan ku dhaartay hooyaday lama jecli. Nabiga wuxuu ku yidhi sal slam, dadkuba hooyooyinkooda lama jecla. Wuxuu ku yidhi miyaad la jeceshahay walaasha? Maya, waa dhaartay haddana, dadkuba waa gabdhaha la dhashay lama jecla. Eedada miyaad la jeceshahay, habaryarta? Dadkii maxaarimta ahaa ee uusan guurka u qabanin buu mid mid u tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo kara inuu maxaa la yidhaahdaa hal mar uu arrinkaa uu sameeyo, uu yidhaahdo war dadka uusan guurka kuu qaban miyaad la jeceshahay, uu odhan karay. Laakiin muxuu hooyada, eedada, habaryarta ugu samaynayaa? Caatifada dareenkaa la kicinaya si uu waxaanay qubxigiisa uu dareemo. Waxaa ka mid ah walaalayaal usluubka kale in caqliga ilmaha la kiciyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xiraale wax u eg buu ku samayn jiray saxaabadiisa. Mar mararka la mida wuxuu ku yidhi ina min ashajari shajaratan mithla almu'min laa yasqutu waraquha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Geedaha waxaa ka mid ah geed mu'minka la mid ah, caleentiisuna aysan daadan, ma ii sheegi kartaan? Geedihii baadiyaha lagu daatay oo nin walba geed buu sheegay, mujeedaa? Marka wahaakada usluubkaasna waa usluub loo baahan yahay. Hay, Doctor Cali wuxuu leeyahay daqiiqado waxaa ku dhiman sakano. Jayid. Waxaa ka mid ah walaalayaal altacriifu bimanaati alxukmi. Ilmahani in macluumada lagu gura maaha keliya, waxaa loo baahanya in la fahansiiyo macnaha ka dambeeyo si isaga uu caqligiisa uga shaqaysiiyo. Waana usluubka gaalada hadda ay ku guulaysteen, ilmuhu loojigay barayaan, waxan waxaan waxaasaa ka dambeeya. Laakiin innagu waxaan leenahay diintaa qabto, diintu xikam iyo masaalix iyo maqaasiid ayay waa maxay ayay la soo degtay. Waxaan ku khatimayaa, waqtigii waa dhammaaday, laba tusaale ee mas'alada ku saabsan. Tusaalaha koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey timirta midda qoyan iyo midda qalalan miyaa laisku iibin karaa? Yacni ma ribaa gelayso mase ribo ma gelayso? Wuu ka jawaabi karay waa ribo iyo ribo ma aha. Su'aal buu ku celiyey si ay loojiga iyo xikmada u fahmaan. Wuxuu ku yidhi ayanqusu arutabu idaa yabis? Rutabka waa midka qoyane, marka la miisaamo markuu qallalo miyuu nusqaamaya oo miisaankii miyuu isdhimayaa? Haabay yidhaahdeen. Falaa idan buu ku yidhi, marka liskuma iibin karo, waa ribo. Maxaa yeelay haddiiba kala badanayaan. Yacni tusaalihii ayuu waa maxay xikmadii ujeeddadii ayuu tusay. Tusaalaha kale aan ku khatimayo, markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wa fii budci axadikum sadaqa, qofka xaaskiisa iyo zawjadiisa marka uu gogasha la tegayo inay sadaqo tahay, ay la yaabeen. Wuxuu sameeyey sababta iyo loojiga iyo xikmadda ka dambaysa ayuu tusiyey. Wuxuu ku yidhi ka warrama hadduu xumaato aado uu soo tunto oo dumar xaaraana uu soo arko, ma dembi baa uga kordhayo? Nacam bay ku yidhaahdeen. Fakadalika sidoo kale waxaan ka wadaa marka walaalayaal in ilmaha la baro war waxaanay maxaa ka dambeeya, xikmada maxay tahay. Intaa marar badan ma fahmayo, iimaankii buusan fahmayn, rabbi buusan fahmayn, janno iyo naar buusan fahmayn, aakhiruusan fahmayn. Yacni marar badan waxaanay ma fahmayaan dhulalkan ay ku nool yihiin. In la fahansiiyo culummadan uga baxaya. Wajazakum Allah khayran wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.
Jaza Allah Sheekh Cabdiwaldi kul khayr. Maadaama laga dhawaajiyey altarbiya bilxub ama atarbiya alwujdaaniya, tarbiyatan ugu khayr badan inay tahay in kalgacayl lagu beero ubadkii, waxaan u daynayaa Sheekh Yuusuf Axmed in uu mowduucaas iftiimiyo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, nabadgelyo naxariis nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa Allah yeelo. Intaa dibadeed, atarbiya alwijdaaniya, tarbiyada oo loo yaqaano tarbiya alwijdaaniya oo culimmada wax tarbiyeeya ay isticmaalaan, asalka istilaaxa islaamka xaggiisa ay ku leeyahay tahay waa tarbiya alcaqadiya bilxaqiiqa, laakiin waxaa loo jeedaa tarbiya alwijdaaniya manaahijta wax tarbiyeyda ama dadka wax tarbiyeeya ayaa waxay kala duwan yihiin aragtida insaanka nooca uu yahay waxa laga doonayo. Kooxi waxay u arkaan bini aadamku in laga tarbiyeeyo xagga jirkiisa iyo maadinimada iyo wixii nacfi adduunye ah. Kooxdaasi waa kooxda gaalada oo culum tarbiyada qaybo weyn ka qayb qaadato oo ka qoreen oo ayatiinka dambe aan rumaysnayn, Daarweyn iyo ragga la mid ah. Kooxina waxa weeyaan waa tarbiyad aaminsan maaragtay wijdaaniya almaxda faqad, in maaragtay waxa oo aaminaadda iyo shucuurta daakhiliga keliya la tarbiyeeyo. Ayadana masaladaasi koox baa ku tagtay, ayadana shadad fara badan iyo xadgudub badan baa ka yimid. Tarbiyada saxda ah waa in la miisaamo maaragtay muhiimadda koowaad in la siiyo xagga dareenka, aaminaadda, jacaylka, nacaybka, naxariista iyo waxaa la xiriira qalbiga la xiriira in muhiimadda koowaad la siiyo, aana la hilmaaminin jirka kale baahidiis. Ina linafsika calayka xaq wa ina licaynika calayka xaq facdi kula dii xaqin xaqahu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka tarbiya alwijdaaniya waxaan uga jeednaa tarbiyada muhiimadda siinaysa aad u weyn iyo masaaxada weyn xagga dareenka iyo aaminaadda caqiidada ah iyo iraadaadka iyo niyaadka iyo doonitaanka. Waana midda maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo mucallimka runta ah oo Alla tarbiyeeyey ee tarbiyadiisa u wanaajiyey subxaanahu wa tacaala, midda uu yidhi weeyaan: inamaa bucistu mucalliman wamaa bucistu mutacanitan, calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu isoo diray aniga oo mucallin ah, layma soo dirin anoo macangag ah. Marka nabigeenu calayhi salatu wasalaam kaana mucalliman rabbaahu rabbu subxaanahu wa tacaala axsana tarbiya. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa inuu maaragtay qur'aanka iyo axaadiista iyo tarbiyada ambiyada iyo rusushu marka koowaad niyaadka iyo qalbiga iyo dareenka iyo doonitaanka iyo alla kacabsiga iyo alla ku-xiraanshada qaybta koowaad ee xoogga tarbiyada la saaraya midkaas weeyaan. Carruurta haddii lagu tarbiyeeyo alla kacabsiga ee qalbigooda jacaylka alla buuxiyo ee muraaqabada Ilaahay buuxiso, shadadka iyo dhaadhacaad u jeediin waa yaranaya, laa shaka fii dalik. Waa arrinta ilaalisay Nabiyullaahi Yuusuf, isagoo maaragtay wiil daa'yar ah ee haween boqoradii ay u yeeratay ee albaabada ay soo xirto, waqallaqat alabwaab, irdaha ay hubisay, weliba wiil shahwad markaas ku bilaabato yarna uu yahay, haweentuna waa boqoradiis ay tahay, inuu yidhahdo macaada Allah inuu yidhaahdo, waa arrinta ku abuurtay ku keentay weeyaan. Qur'aanku si cad ba u cileeyey, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi baa maarta. Marka xagga dareenka iimaanka, alla kacabsiga, muraaqabadiis shayga muhiimka weeyaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa midka yidhi: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa xadiiskaasi qaacidada u dhiga tarbiyada meesha ka bilaabanayso, oo ah in xoogga la saaro insaanka qalbigiis. Haddii uu hagaagsanaado, xibnuhu qalbiga ayay raacayaan, indhuhu qalbiga ayay raacayaan, carabku qalbiga ayuu raacayaa. Alqalbu malik walacdaa'u junuuduh. Qalbigu waa boqorkii, Xibnuhuna waa ciidankiis. Mar alla markuu qalbigu wanaagsanaado, xibnuhuna maaragtay way hagaagsanaanayaan. Wa huwa maxalu nadari rabbina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meesha uu qofka ka fiiriyo qalbigaa weeyaan. Oo nabigeena uu yidhi calayhi salatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka nabigu wuxuu yidhi cabsidu xaggaan bay gashaa, cabsidu xaggaan bay gashaa, cabsidu xaggaan bay gashaa. Xibnahana iyo jirka kalena ayada ayaa gaarsiinaysa. Marka masalada muhiimka ahi misaaladeedu aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa uga jeeday insaanku dareemo badan buu leeyahay. Insaanku dareemo waxaana la odhan jiray waxa weeyaan alxawaasu alkhams, shan dareen baa jirta, laakiin xaqiiqa maahan arrinta cilmiyan marka la yidhaahdo. Insaanka dareemadiisu shanta dareen waa ka badan yihiin. Waxa weeyaan oon baad dareemaysaa, xawaasul khamsa ku dareemi maysa. Baahi baad dareemaysaa, waxa weeyaan xawaaso kalead leedahay, caraad dareemaysaa, dareemo kale ayaad leedahay. Culayska xataa aad qaadaysid waa dareen weeyaan. Marka waxa weeyaan insaanku dareemada uu leeyahay, jacaylka iyo nacaybka iyo uhilowga iyo magaranaysa, dhammaantoodu waa dareemada ugu waaweyn ee insaanka uu leeyahay ee in laga tarbiyeeyo ugu baahan. Ummadda islaamku da'yar iyo da'weynba waxay soo mareen sida hadda aan ku noolnahay deegaan adag wakhti ay ku noolaayeen oo ay ahayeen dad aad u da'yar, dad aad u yar, dad ma garanaysaa gaalo ku dhex nool deegaanka ay degan yihiin. Laakiin waxay uga soo gudbeen duruuftii adkeed waa kitaabka Ilaahi weeyaan iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayaga ayaa soo siiyey iyo habkii wanaagsanay oo loo tarbiyeeyey. Sidaa darteeda markuu iimaanku qalbigooda degay oo waxaa lagu magacaabay tacbiirka bashaashatuliimaan lagu magacaabay, qalbigooda markay degtay waa wijdaankan u jeednay laga tarbiyeeyo. Markaa kabacdi waxa weeyaan waxay noqdeen dad aan marna aysan suurtagal ahayn dabaylaha soo dhacaya ama shubahaadka imaanaya ama shahawaadka imaanaya wax u geystaan aysan suurtagal ahayn. Haddii markaa manhaj kale tarbiyada aan ka doonno, waxa weeyaan ma ahan maarata dhismihii runta ahay ma ay noqonayaan. Saa darteeda qur'aankaad u aragtaa inta aayad lagu soo celiyey: wallahu bima tacmaluuna basiir, wallahu bima tacmaluuna caliim, wattaquu allaha waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Waad arkaysaa safxad kasta gedi, aayad kasta akhri. Waxa weeyaan qaanuun go'an oo maarata boolis ag taagan yahay ma aha, laakiin arrintu waxa weeyaan waa wijdaanka iyo maarata dareenka insaanka oo la kobciyo weeyaan, oo khaaliqa lagu xiro iyo muraaqabadiisa subxaanahu wa tacaala. Hadduu booliisku maqan yahay iyo haddii magaranaysa ciidanku maqan yahay iyo labada waalid guriga hadday ka maqan yihiin, maadaama qofku uu alla muraaqabaynayo oo khaaliqii inuu arkayo o og yahay, wuxuu noqonayaa mid xuduudda Ilaahay ilaaliya. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof meel walba uu joogo alla ka cabsada ayuu qofkaasu noqonayaa, jirka inkastoon la hilmaamin xuquuqdiisa kale, qof mutawaasin ah. Wuxuu ka mid yahay maaragtay jacaylka iyo naxariista carruurta loo naxariistaahay waxay ka mid tahay aasaaska ugu muhiimsan tarbiya alwujdaaniya. Qur'aankuna oo maaragtay aad u dhigayo, waxay qur'aanku inooga sheekeeyey nabiyullahi waxuu inooga sheekeeyey addoonkii wanaagsanaa Luqmaan calayhi salaam, markuu wiilkiisa tarbiyeynay, ilmihiisa tarbiyeynayey, wuxuu ka bilaabay xagga wijdaanka iyo dareenka iyo caqiidada. Yaa bunaya laa tushrik billah ayuu ka bilaabay, xuquuqda Ilaahay, alla ka cabsiga, alla inuusan cibaadada wax ugu darin. Laakiin markuu la hadlayey can dariiqi taxanun walcadfi uu kula hadla maarta, asagoo dhimrin iyo jacayl iyo markuu taswiirinayo yaa bunaya au leeyahay maarta, waa waarid maarta cadfi iyo naxariis. Waana noocuu nabigeenu ku tarbiyan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejiga walaalka wejigiisaad ku dhoola cadayso u qoosashay waa sadaqa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu xoolaha kaliya maaha, sadaqooyin fara badan baa jira. Marka sadaqa ku tilmaama, maxaad malanaysaa carruurta aad dhashay? Nabigeenu markuu dhunkaday Xasan ama Xuseen midkood dhunkaday ee Alaqrac ibnu Xaabis oo ku yidhi ma dhunkanaysa, anagu carruurtana ma dhunkanee. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw amliku in kaana allahu nazaca min qalbika araxma, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxaan kuu qaban karaa qalbigaaga haddii naxariista maarata laga qaatay? Arrintani masaladan ah dareenka iyo shucuurta, inficaalaadka iyo quluubta tarbiyadeedu waa masaalooyin aad u fara badan. Ninkan maarata xataa dadka waaweyn isfiirsay u geysatay, kaas waan kusoo khatimayahay. Ninkii masaajidka ku kaadsay waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee nabigeenna uusan waxba u geysan, ee uu soo dhoweeyey, ee saxaabadii uu ka celiyey, ee uu ku yidhi daaya ninku kaadida ha dhammaystee. Waxaweye inkastoo munkar samaynayey, haddana munkarkii loo daayo ha iska dhammaysto kaadidiisa lagu yidhi. Wuxuu ninkaasi fiiri dareenka uu dareemay qalbigiisa habka loo ilaaliyey. Wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam man siwaana. Waxa weeyaan caatifadii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistuu nabiga ka dareemay waxay ka keentay ridulficligaasay ka keentay. Ilaahow Aniga iyo Maxamed noo naxariiso, cid kale noo naxariisanin. Marka nusuusta aad bay badan yihiin. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiqdana waafajiyo. Wa sala Allahu calaa Maxamed.
Jaza Allahu Sheekh Yuusuf kul khayr. Runtii mawduuca qaybtii ku soo beegantay si waadixa ayuu runtii noogu waadixiyey, jazahu Allahu khayran. Waxaan u baahannahay, maadaama la soo riboodgareeyey waxyaabaha la xiriira dil badanna, dilku wuxuu ka dhacaa marka waxbarasho la gaaro, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah, Qur'aanka oo Ilaahay kitaabkiisa ah, wax ka sarreeyana aanay jirin. Innagana islaamkii iyo jacaylkiisa iyo ciyaalka aana la jecelnahay inay kitaabka Ilaahay noo xifdiyaan, ba waxaa laga yaabaa xamaaska inuu keeno in qofkii marka uu gacan u qaado. Kow, waxaan u baahannahay sidee yaryarka loo jeclaysiin karaa kitaab Allahi jala wacala dariiqa silmiya oo aan ahayn gacanqaad iyo ulna, sidee Qur-aanka loogu bari karaa? Biidn Illahi subxana wa tacala nuqtaan u dayn doono Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, madrasadii Sheekh Cali Suufi kusoo barbaaray, wax kusoo barbaariyey, ahna daqaariga taqaanaan in sha Allahu. Walkalima lahu matruuka, falyatafadal mashkuura.
الله الله يرزقنا فهم ذلك. الحمد لله. طيب، جزاك الله خير. محمد وآله وصحابته أجمعين، أما بعد، الله يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. أولا وقبل كل شيء، yaysan dhaafin inaanu kulligeen isku waaninno, isu dardaaranno khaslada ama arrinta ugu muhiimsan ee tarbiyat alawlaad. Waa laga yaabaa in mashaayikhda qaarkood ay dul mareen ama kuwo kalan ba iga dambeeyaan, laakiin ahami shay waxaa weeye, khaasatan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ubadka uu siiyey, awlaadda leh, kuwa kalena Allah siiya in sha Allahu tacaala, inayna arrintaa iloobin. Oo waa maxay? Dadaal iyo juhdi intaba in lagu bixiyo ilmaha tarbiyadooda, laakiin inaan la iloobin tala saarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tarbiyat alawlaad ahamu shayin fiiha inaad Rabbigaa u xil saarto, u tala saarato. Adigu xawlkaaga iyo quwadaada iyo awooddaada inaad ka tanaasusho oo aad tidhaaha: "Ilaahayow, yaa Rabbi, ana miskiin, aniga shakhsiyan haddaadan i tarbiyaynin tarbiyo ma hayo, mana hagaagi karo." Nufuusta nafta ugu khayr badan nafsu Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam bay ahayd, soo ma? Maca dalika naftiisa muxuu ku tilmaami jiray? "Rabbi laa takilnii ilaa nafsii", ha ii tala saarin naftayda, darfata cayn. Ma aha maalin iyo laba habeen iyo saacad maaha, darfata cayn, ilbiriqsi in la eg naftayda ha ii tala saarin. Inaka in takilnii ilaa nafsii takilnii ilaa dacfin wa cawratin wa danbin wa khatii'a. Bal inta shay uu isugu geeyey uu nebigu naftiisa ku tilmaamaya, fiiri. Haddaad naftayda ii tala saarato, ii tala saarayso, ood adigu yaa Rab alcaalamiin i tawallin weydo, waxaad ii tala saarisay dacf iyo cawra iyo demb iyo khatii'a. Wa inii laa ahiqu, kuma kalsooni, ila biraxmatik. Marka naf sideeduba khatii'a iyo dembi iyo cawra iyo dacfi kulansatay, say wax kale u tarbiyaysaa? Marka dadaalka iyo juhdiga waa loo baahan yahay, laakiin ahami shay inay noqoto inaan Rabbigeen tala saaranno, Ilaahay aad u barino. Zaman fitan adag baa lagu jiraa meel kastaba adduunka, haba u sii darnaadeen dadkan, dadkiinan dibadahan iyo gaaladan, ilmihiina aroortii intaad u dhiibtaan uun habeenkii idiin soo hoyanayaan, laakiin fitankii meel kastay galeen.
Marka inaan baryada Ilaahay badinno in ilmaheena Ilaahay noo hanuuniyo. Aniga waxaan la yaabay inay joogtona waa laga yaabaa gabadh walaalaha reer Norway ah, maalin kasta oo jimco ah risaala ii soo dirtaa, igu ducey wiilkayga in Ilaahay hanuuniyo. Waxaan u malayn 2 sano waa socotay arrintaas. Bal u ducey Ilaahay wiilkeeda inuu hanuuniyo fi hada almajlis. Ilaahay gabadhaa wiilkeeda ha u hanuuniyo, muraadkeedana Allah u sahlay. Inay fadhidana waa laga yaabaa. Min Norway yow kulli jumca walaa budda inaan arko. Alwaalid raxmatullah calayhi dadaal fara badan markaan bixiyey kadib buu aniga igu yidhi, wuxuu yidhi waxaan arkay inaan waxba qaban karin. Kadib Ilaahay baan tala saartay fii hidaayatikum, siduu Ilahay idin hanuunin lahaa. Marka arrintaas khasladaas aanan iloobin waa kow. Arrinta labaad ee Qur'aanka ku saabsan, dee Qur'aanku waa acdamu shay, waxa ugu weyn eed ilmahaaga aad maxaan odhan karnaa aad kaga miramaalayso ood ka faa'iidaysanayso waa in kalaamu rabbi alcaalamiin ay akhriyaan oo ay xifdiyaan oo qalbigoodu weeleeyo oo afkooda iyo lisaankoodu ay ku dhawaaqaan ilmo adiga kaa soo baxay in kalaamu rabbi alcaalamiin oo rabbigii aad jeclayda hadalkiisii u aqriyo waa wax weyn. Marka inaan jeclaysiino. Jaanibka walaalkan uu tilmaamay waxaa jirta ilmaha tarhiib iyo targhiib. Baabu tarhiib waaba laydinka joojiyey, idinka dowladahanaaba idiin diiday, maba jiraan u malaynaya hadda, soo ma garan. Baabu targhiibka inaad ugu dadaashaan oo ilmihii aad jeclaysiisaan oo ma garanaysaa jawaa'ista iyo waa hadalkii hadda walaalaheen ay sheegayeen mashaayikhdu oo waxay ilmuhu adiga ka arkaan bay ku dhaqmayaan. Hadday arkaan inaad ku faraxsan tahay daraasadan kale iyo markay iskuulka darajo fiican keenaan aad xogay siinayso oo alaab hadiya u soo gadayso oo qur-aankiina aadan dan ka gelayn, jus buu dhammeeyey, laba jus buu dhammeeyey, aan muraad badan aadan lahayn ka lahayn, dee waxa weye qur-aankii ma jeclaanayaan. Horta ahama shay waa in qur-aanka la jeclaysiiyaa. Ani dad badan ay weydiiye waxay dhahaan qur-aanka see ku xifdisay? Awal shay dee dad badan baan ahayn oo usradeenna waa iska badnaayeen, masaajid aan kusoo kordhex kornay oo dhallinyaro badanna waa jireen. Waxaa Ilaahay kow anoo yar qalbigayga ku riday xub alqur'aan, qur'aankaa Ilaahay jeclaysiiyey. Ka bacdi anigoo yaroo waxaan xusuustaa aad u yar oo maa jara calaya alqalam, qalam aan weli igu dureerin, in sujuud kasta markaan sujuuda aan odhan jiray allahuma callimnii alqur'aan. Ilaa haddaan la yaaba, yani fariidnimada beriga haddaan haysan lahaa ilaa hadda nin fiican baan noqon lahaa, laakiin ahda berigaas. Midda kale, qofka qur'aanka xifdisan markaan arko aadan u jeclaan jiray. Waxaa iman jiray dadkan maalan Baydhabo iyo dhinacaas iyo xaweynta nooga yimaada masaajidka, markay yimaadaan oo ay maaragtay aan arko waan u dhowaan jiray, waan weydiin jiray qur'aanka. Haddaan arkay inuu xifdisan yahay waa kaxaynaya. Marka aabbaan sheekhaan u geyna, waxaan leeyahay abo ninkan qur'aanku xifdisan yahay waa laga dhegaysanayaa. Aad buu markaa isna u soo dhoweyn jiray, aad buu u jeclaa. Duq waxaan garanayaa uu qur'aanka la aqriyay, markuu arkay inuu siduu aad u xifdisan yahay buu yidhi, wax macallinkaaga aad ka soo gaadhay ma jirtaa? Haa, wuxuu yidhi waxaan garanayaa wa fiiha wa taxta alfatxi qul fatathabbatuu min athaabti waalghayru albayaana tabadala. Waa beyt Shaatibiga ku jira. Alimaamu Shaatibi wuxuu yidhi macallinkaygaan ka soo gaadhay, wuxuu macnihiisu yahayna ma yaqaano, laakiin ujeeddadu waxay ahayd Xamsi iyo Kisaa'i waxay akhriyeen fatathabbatuu meesha fatabayanuu ay tahay. Marka qisadu yeesay ila sii tagin, waqtigiina waa iga dhammaadaan u malayn, 2 daqiiqa waxba haree, soo ma garan. Marka ahama shay qur'aanka wax weyn waaye in ilmaha la jeclaysiiyo. Annaga alxamdu lilah waxaa aad iyo aad alwaalid kan yuxib alqur'aan kathiir, qur'aanku aad u jeclaa, usar fara badanna yani ilmo badan oo bahyaal badanna waan ahayn. Marka qurbiga agtiisa loo dhowaado wax fiican ay ahayd oo alaabta wan wanaagsan iyo cuntada fiican iyo dharka fiican, alaabta waxa sidaas loo helo iskama sahlanayn. Marka waxaa lagu heli jiray bilqur'aan, intuu qorba qur'aanka inta kale uu ka badiyo, maalinta uu dadaalo, maalintaas waxa weeye cuntadiisii iyo waxayse waa maca alwaalid. Inahaas iska yaryaree basiidka ah, laakiin ta'hiirka ay nagu reebeen ayaa waxay keentay lilahi alxamdu walminna. Marka intaa lagu dadaalo tacniifka maaragtay iyo ilmaha qur'aanka bilikraah lagu baro, natiijo xun baa ka timaada xaqiiqatan.
Natiijo xun baa ka timaad, waan wanaagsanayn. Haddii hadda halkan joogtiin iyo waddankiiba u sheega, anoo xajka joogo oo muxaadaro jeedinayo, mid wuxuu igu yidhi ilmahayga qur-aanka baraayo saan u dilayey, labay ahayd, saan u dilayey bay suuxeen, ma ajir baan ka helay? Ajir kama helaysid, mujrim weyn baa tahay, amaanadid dembi weyn, cadaab baanad gelaysa haddaan Ilaahay una ku cafin. Isagu wuxuuba iigu sheegayaa inuu farax saan u dilayay bay suuxeen. Ma qaal lak hada? Waxaana ilmahaa ku bishaarayso, haddaan Ilaahay xaggiisa looga gargaarin waxa ugu necab qur-aankay noqon doonaan. Qur'aanka ikraah wax la yidhaha ma jiro, biاltaxbiib waaltaqriib ayaa qur'aanka ciyaalka lagu baraya in sha Allah. Laa ba'sa meelo noo sahlaysa haddii ay jirto nooc min yani ta'diiba, laakiin tacniif yuusan jirin, goolgoolinka badan yuusan jirin, taxbiib in baabkaas lagu wado ayaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya rab saamixna.
جزا الله الشيخ عبد الرشيد كل خير على هذه الكلمة. Runtii waxaan ka faa'iidaysanay qur'aanka oo dadka lagu garaaca inay tahay terroristanimo, inay tahay oo aanay bannaanayn run ahaantii in ciyaalka la garaaco. Ta kale, insha Allahu hadda kadibna wadaadku tips buu bixiyey, jimco walba WhatsAppkiisa 1000 message ku buuxiyey insha Allah. Taana waa fursad kale biidn illah insha Allah. Waxaan maadaama qur'aanka uu yahay qaybta ugu muhiimsan lagana hadlay, waxaa kaloo xiga asalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaarba uu u tilmaamay, si gaara: waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu. Aayadda ay tilmaantay waxaan u daynayaa Doctor Maxamed Amiin, falyatafadal mashkuura.
علشان hurdada si aad uga kacdaan. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Salaadii jus'iye ka mida weeyaan wiilka yarka ah ama gabadha yarka ah waxa laga rabo. Salaadana waad ogtihiin muhiimadda ay leedahay islaamka agtiisa. Qofka waxa lagala xisaabtamayo waxa ugu horreeya qiyaamada markuu gaadho waa salaadda. Si gaaraa loo maamuusay oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga dheelmay Maka Almukarama ilaa Baytulmaqdis, haddana cirka iyo samada la dhaafiyey toddobada samo, halkaasaa lagu soo farad yeelay. Muhiimaddeeda ayay ku tusaysaa. Mar hadday saas tahay, laga rabo kii weynaa iyo kii yaraaba. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam uu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati lisabc. 7 markuu gaadho waa in salaadda la amraa. Ilmihii markaa salaad ma uu fahmayo, wuxuu ka helayana ma fahmayo. Sidaan ugu beeri lahayn markaa jacaylkaasi suu noqonayaa matalan iyo salaaddii guud ahaan. Waxaad og tihiin hadda waa kii sheekhu uu ka hadleeyey, ilmaha markii qur-aanka la barayay wixii lamidka ama aan soo baran jirnay, markaan jus dhammaynaba bun baa naloo samayn jiray, waa naloo bunayn jiray. Markii la dhammaystiro suuratu Taha, markii la dhammaystiro fasataclamuuna man asxaabu siraati asabiyi waman ihtadaa, dibi baan ku dhammaystiri jirnay. Dibiga waxaa laga wadaa waa dibigii macallinka la siin lahaa weeyaan. Waa soo socdaa, yacni way soo dhowdahay, ilaan barhkii baa soo dhowey. Waxaan moodi jiray inay dibigaasi ku jiro suuradda ay ku dhammaystiranto. Yacni waxay ahayd xaflad samayd. Marka maxaa diidaya ilmaha markuu soo gaadho sannadka toddobaad oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi salaadda amra markuu 7 sano gaadho, inaan xaflad u samayno, saaxiibbadii aan u yeedhno, aan nidhaaho marxalaad ka soo gudubtay cumrigii ka mid ah, marxalo kalaad gashay, sidaa darteed maanta waxaa lagaa rabaa salaaddii iyo wixii la mid ah, sidaa darteed xaflad baan kuu dhigaynaa oo hadda bilowgeedii iyo wixii la midkaa, si loo jeclaysiiyo uu u dareemo. Ka kalena aad ku tidhaha markuu da'daa soo gaara xafladdii hebel loo sameeyey marxala isbedeli doonta yaa lagu dhigi doonaa insha allahu tacaala, liannahu salaaddii iyo wixii la midkaa ayaa soo socda. Ilmaha waxyaabaha loogu boorin kara waxaa ka mid ah in la baro daa'iman waxa uu salaadda ku tukanayo oo la fahamsiiyo. Hadduusan fahmin oo welibana lagu xidhin aakhiradiisa iyo wixii lamidka ah, salaadan daa'iman ilmuhu wuxuu ku weydiinayaa, oo wax badan aan ka aragnay salaaddan waxa loola jeedo wuu ku weydiinayaa. In badan baynana qabsatay taasi.
Marka waxaa weeye waa inaad ilmaha macnaha ay leedahay suuratulfaatixa ka bilow aad barto si aad ugu xidho uu u fahmo waxa uu samaynayo iyo danta, oo aad u tidhaaho dee waxay ku anfacaysaa aakharadaaday ku anfacaysaa, aakharadiina loo baro, kadibna waxaasoo dhan loogu xidho. Hadda ka hor waxaa igu dhacday wiilkayga yarkaa baan soo kaxeeyey annakoo Madiine joogna. Marka maan u sheegin maanta inay taraawiix tahay. Marmarka qaarkeed waa soo raaci jiray. Marka markii aan nimid xaramkii waa la tukanaya, waa la tukanaya, waa la tukanaya, waa lagu celinaya. Markii dambe uu ii soo jeedsaday. Markaan yidhi kaca, ilaa dhowr iyo labaatan baa la tukadaay moogtahay. Markaas wuxuu leesh salaadaadii nusalli daxayn bacdeen nusalli kama nusalli, ma maanta o dhan baan wadaynaa buu yidhi. Macnaha waxaa la rabay inaan u soo sharaxo oo idhaaho maanta salaaddii way dheeraanaysaa, sidii hore ma ahan. Markii dambe markuu fahmay isagaa sii watay. Ilmaha daa'iman waxyaabaha salaadda lagu jeclaysiin kara waxaa ka mid a oon tajribadan u ogaanay, nabiguna sala allahu alay wasalam uu samayn jiray, asxaabaduna ay samayn jireen, in imaam laga dhigo. Saxaabigii la odhan jiray Camar ibnu Cambasa wuxuu leeyahay reerkaygii yaa salaaddii la soo amray, kadibna aniga oo yar wax iga qur'aan roon mayna helin, markaasay imaam iga dhigeen buu idhi. Markii dambe welibana abaalmarin iyo wixii la midkaana lagu bixinayo. Marka wuxuu yidhi waxaa faydmaysa markii uu sujuudo iyo wixii la mid ah, dhar quban ma haysto, dabadii iyo cawradii baa faydmaysa. Islaanta haweenkii ku daba tukanayay baa waxay tihi waar imaamkiina bal dabadiisa naga astura oo naga qariya. Wuxuu yidhi qamiis baa la ii soo gaday buu yidhi, qamiiskaasaan kaga farax badnaa buu yidhi salaaddii aan tukinayay. Waxaan ogaanay weeye taasi. Aniga hadda markaan guriga joogo waxaan sameeyaa hebelow maanta adaa imaam noqonaya. Wuxuu maanta o dhan soo xifdiyayaa suuraddii uu si fiican u hagaajin lahaa, uu ku imaam noqon lahaa. Kadib tartan bay gelayaan marka, anna wuxuu ku leeyahay ka kale berri anigaa imaam noqonaya. Markaasaad waxaad ka sixi kartaa min khilaali dalika, waana waqtiga ugu fiican, waad gadaal taagan tahay moogtahay, wuxuu xumeeyaad u jeeddaa bidaat marka ay tahay salaaddu sunanta iyo wixii la midka. Markaasa waxaad leedahay intaas ayaad xumaysay, hadda marka insha allahu tacaala waan saxaynaa biidni illahi tacaala. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a qofku ama ilmaha in salaadda hagaajinteeda iyo wixii la midka ah in lagu abaalmariyo siday u kala wanaajiyena musaabaqa iyo tartan ay ku galaan, welibana lagu ammaano. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii uu ka sheekaynayey Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, wiil yaroo dhallinyaro ah buu ahaa, masaajidku seexanayey, kadibna laba malag baa qaaday. Kadib markii la soo celiyey nabigu sala allah alay slam uu ku ammaanay, Xafso walaashii uu sheegay, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam nicma alrajulu asaalix Cabdullaahi ibni Cumar low kaana yusallii min alleyl. Wuxuu yidhi famaa taraka bacda dalika, Naafic markuu ka warinayay salaata alleyl dib dambe ugumuusan tegin buu yidhi, yacni salaatuleylkuusan tukan jirin. Nabigu markuu ku ammaanay hadda muusan samayn jirin, ogow inuu wiil wanaagsan yahay, salaatuleylkii dib dambe ugamuusan tegin, isagoo yar yaa lagu barbaarinaya marka oo lagu ammaanaya. Ilmaha waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah mar kastaba in loo qaada masaajidda sida ay samayn jireen dadkii inaga horreeyey ee asxaabtii wixii la midkaa. Nabigu sala allah alay slam salaadda uu soo gaabin jiray mararka qaarkeed si uusan hooyadii iyo wixii lamida dhibaato u soo gelinin. Bal nabigu sala allah alay slam isagoo Umaamata binta Abilcaas isagoo xambaarsan oo gabadhii ay dhashay gabadhiisa Zaynaba bintu Rasuulillahi sal ly slam yuu salaada tukinayey. Markaas iyaduna marba meeshay doontaa ay kaga istaagaysay. Xasan iyo Xuseen iyo wixii lamidkaana way ka soo arooreen. Idan maxaa la barayaa? Masaajidda iyo wixii lamida in lagu xidho. Taa waan aragnay, miihaal baan tusaalaan idinka tusiinaya. Wiil yar, laba wiiloo yar yaraa jiray. Mid aabbihii iyo hooyadii weligood masaajidka ma keeni jirin, midna way keeni jireen. Hadda waa waddankan aan ku noolahay weeyaan oo nagu soo martay. Mid markuu salaadda ka soo gudbay wuxuu ku leeyahay waa 4 jir, anaa addimaya. Maalin kasta wuxuu nala taagan yahay anaa addimaya, ilan waa la keenaa mogta masaajidkii ku xidhan yahay. Midna dadkii qaraabada u ahaabaa soo qaaday. Kadib maalin kadib markaan salaaddii tukannay baa wuxuu idhi waxaan rabaa ciyaartana ha laygu celiyo, waayo aabbihii iyo hooyadii midna masaajidkana mayna keeni jirin, gurigoodana kumayna tukan jirin. Wuxuu idhi ciyaartan igu soo celiya. Intuu nooshka ku hadlay yuu idhi igu soo celiya, waan rabaa. Masaajidkii o dhan baa qosol loo dhacay. Midda muhiimka waxaa weeyaan ilmaha in loo duceeyo inuu Ilaahay salaadda u yasiro. Waa kii sheekhu uu ka hadlaayey. Waxyaabaha qur-aanka loogu ducaynaya waxaa ka mid a Nebi Ibraahim waa kii lahaa rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, Ilaahu iga dhig ku salaadda si fiican u hagaajiya iyo ciyaalkayga, oo ducadu ay muhiimka tahay. Midda ugu dambaysa een rabo inaan ku dhammaystira waxaa weeyaan qofka in loo noqdo qudwa, oo ilmahaagu haddii aad guriga ku tukan jirtay max badan ku tukanaysay, in badan aad salaadda ku tukanaysay, adigu aad meeshaa ugu horseeddo, ilmaha ghariib kuma noqonayo. Waayo Sajaayadda markaad soo dhigato, ilmaha isaguna wuu kuu imanaya, wuu kula sujuudaya. Bal waxaad arkaysaa mararka qaarkeed, ha karaahaysanin, meeshii buu isagu kaaga sii hor sujuudaya, wuu kaaga sii hor rukuucaya. Waxba dhibaato male, la sujuud, madaxa ka kormarso, gadaal ka kormarso, waxba dhibaato male insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbi ajmaciin.
جزاه الله خيرا. إلهي ka abaalmari على هذه الكلمة. كلمة إن شاء الله إضافة uu ku daray walaal Ismaaciil baan u daynay. Fala تفضل.
Keliya jeclaana wax yar ku daro intii hore. Waxaan ku baraarujinaa waalidiinta iyoinaan u daymo la'aan aan xoogga saarno 100%na aan u fiirsano walaalayaal caqliga qofka bani aadamka ah eed korinayso, ilmahaaga aad dhashay eed korinayso, bal caqligiisa aanu 100% xoogga saarno. Shalay maadaraat waxaan weydiinayay, ma mas'uul baad korinaysaa mise khayru mas'uul? Hadda waxaan weydiinaya walaalayaal, ma qof adigu aad garasho u tahay ood caqli u tahay ayaad korinaysaa mise qof isaga wax garan kara? Ma qof sidii remote-ka adigu aad u hagayso, xaggan u jeeso, xaggan fadhiiso, xaggan same, xaggan yeel, mise qof isaga wax isweydiin kara? Cabsi baan ka hadlay markii dhoweyd. Qof u cabsan maayo, qofse waan u cabsan. Ilmo u cabsan maayo, ilmo kalese waan u cabsani. Ilmaha caqligiisa ka shaqaysiinaya, wax isweydiinaya, adigana fikirkiisa kugu soo celinaya, kaasoo cabsan maayo. Laakiin waxaan aad iyo aad u cabsani, adigana aan ku odhan lahaa u feejignaa u cabso, ka wixii la idhaahdaba haye odhanaya, wax allaali wixii la idhahdaba hee haye odhanaya, yes manka loo yaqaano. Xataa rasuulka sal ly slam kina lahaa laa yakun axadukum immaca, wixii la idhahdaba mid kastaaba inuu idhaahdo anna way kan haye. Marka meesha aanu kala saarno walaalayaal ixtiraamkii waalidka ee loo baahna qofku inuu maqlo, taas waa mid. Ilmahaagan inuu intuu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo ku odhan karo sidan sax miya, kaas ma samayn karo, maya kan kalaan samaynayaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaanu hadal kugu soo celin karin ouna fikir soo celin karin,